Waxaan halkan ka baxnay 26-kii Agost, annagoo casumaad ka helnay Nairobi, beesha caalamka qaybo ka mid ah, shirkii New Deal diyaar garowgiisii Bruxelles loo ballansanaa. Waxaanu halkaas joognay dhowr beri. Waxaanu la kulannay beesha caalamka oo halkaas joogta, diblomaasiyiintoodii Qaramada Midoobay wixii aanu ka arki karo joogay, dowladda Kenya saraakiil ka mid ah, dowlado kale oo wufuud meesha ku yimi oo aanu kula kulannay, oo dowladda Talyaaniga ay ka mid tahay aanu kula kulannay. Si fiican baanula kusoo dhaweeyey, si fiican bayna u dhacday. Kadibna waatuu ka socday Addis Ababa shirkii looga wada hadlayay arrinta Jubbaland, oo madaxweynaha Jubbaland iyo wafdigiisii iyo dowladda federaalka wafdi ka socda ay Addis Ababa joogeen. Go-aankii lasoo qaatayna waad maqasheen. Nairobi baanu kula kulannay markay soo dhammeeyeen, markay noo xog warrameen oo ay noo warrameen baanu markaas annaguna ayidnay go-aankay qaateen markaan ogaanay inay raalli ku yihiin. Insha Allahu tacaala sidii loogu talagalay buu u dhammaan doonaa oo hawshii lagu heshiiyey u hirgeli doontaa, inkastoo ay jiraan caqabado aan ognahay. Halkaas waxaanu ka sii safaray dalka Etoobiya. Aad baa nala ku soo dhoweeyey. Waxaanu la kulanay wasiir khaarijiyaha iyo prime ministerka iyo madax kale oo halkaa joogta. Sidaa ka warhaysaan, muddo hal sana ah, mar aan Nairobi tagnay bishii Juun mooye, dalka dibadda ugama anaan bixin. Waxaanu halkaas ka wada hadalnay amuurihii haddee ka dhexeeyey wadamada deriska ah oo amniga in laga wada shaqeeyo, isdhaafsiga ganacsiga iyo isdhexgalka dadka, iyo waxaan afka qalaad loogu yaqaan regional economic and security integration, in wadamada regionka, waa Geeska Africa, Bariga Africa iyo Jasiiratul Carab intayna kusoo jeeda waan xiriirka wanaagsan leenahay, in laga wada shaqeeyo isku duubnida xagga isdhaafsiga ganacsiga iyo amniga adkeyntiisa iyo wixii kaloo la xiriira oo laga wada shaqeyn karo dadka horumarkiisa iyo dalkaba. Halkaa waxaan uga sii gudubnay Jabuuti. Waan casumaad ka helnay oo laba mashruuc oo waaweyn laga furaayey. Mashruuc deked weyn oo laga furaayey dekedii hore dhinaceeda xiga dhinaca waqooyiga, oo afka qalaad loogu baxshay multi purpose port, deked ujeeda badan ah, oo sidaa ka warhaysaan dekedda Jabuuti oo dekedda ugu busy-san Geeska Africa, oo waddanka Etoobiya oo dal weyn ah ay madaan badeecadda soo degtaa inteeda badan ay marto. Dekeddaas hore intii ujidhamaa mid weyn baa lagu sii daraya, deked kale oo xoolahana iyadana waa laga furay. Horumar weyn baa ka socday dalka Jabuuti. Madaxda halkaa joogna ways aragnay, waanu ka qayb galnay furitaanka mashaariicdaas, madaxweynahana waanu wada hadalnay arrimihii caadiga ahaayo sida Etoobiya iyo Kenya oo kale, amniga mandaqada iyo horumarka iyo isdhaafsiga ganacsiga iyo sidii wax loo wada qabsan lahaa mustaqbalka, iyo arrimaha Soomaaliya guud ahaan, sidii nabadgelyo loogu soo dabaali lahaa, looga xoreyn lahaa cadowga haysta meelo badan, dowlad Soomaaliyeed oo rasmiya ay u dhismi lahayd oo sidii lagu heshiiyey waafaqsan. Arrimahaasaan ka wada hadalnay. Halkaa waxaanu uga sii gudubnay, sidaa ka warhaysaan, shirkii idana nala ku casumay oo ah la dagaalanka burcabadeeda dowladda Imaaraadka ay qabato, oo iyadoo ah maarata dowladda hormuudka u ah la dagaalanka shirka madax ka ah. Halkaasaanu joognay iyadana muddo. Beesha caalamka o dhan baa kasoo qayb gashay. Waxaanu la kulannay madax ka mid ah Imaaraadka, dowladda Imaaraadka, iyo wasiiro iyo madax kale oo shiikhyo iyo cid walba leh oo Jasiiradda Carab ka yimid iyo wadamada kale oo dibadda Yurub iyo wadamada kale oo adduunka Soomaaliya ka taageera, dibadda ka taageera, oo arrimaha burcadbadeed la dagaalankeeda iyo amniga Soomaaliya daneeya. Aada iyo aad baa arrintaas si fiican loogu falanqeeyey oo aan uga wada hadalnay wixii danaheena ah iyo wixii Soomaaliya wax lagaga bedeli karo, sida hadda xaaladuhu yihiin amnigeeda lagu sugo, dowladda Soomaaliyeedna ay u dhalan kardho oo rasmiya, sida hadda tan Xamar jirta keliya maahe, wixii dowladihii kale oo federaalka ah lagu dhawaaqay inay dhismaan dastuurkana ku qoraa inay yimaadaan. Halkaas haddii aan xoogaa kusii dheeraado, waxa weeye haddii meesha waa xarun ganacsi oo dad badan oo innaga communitygeena baa degan. Haddee communitygana dad baanu iska war aragnay, xoogaa waa ku daahnay, waad sidaad ka warhaysaan. Laba jeer baanu markii horena joognay. Halkaa waxaan kasii aadnay, sidaan horeyna ku sheegay, shirkii New Deal. New Deal waxa weeye qaabka cusub oo Soomaaliya loogu talagalay In dib u dhiska loogu sameeyo oo markii horena casumaadiisa beesha caalamka ay qalqaalinaysay Nairobi aanu u tagnay, qorshaha iyaguna oo ahaa inaan anagu dalka iyaga iyo dadka iyaga mathallo oo aan cidina wakiil nooga ahayn. Sidaan horeba u sheegnay beesha caalamka oo aanu shirar badan ka sheegnay, qoraalana ka soo saaray, inaan dowladda Xamar annaga naga masli karin danaha iyaga iyo beesha caalamka shirarka ay qabanayso midna iyo midi gudaha midna, ilaa la dhammaystiro wixii lagu heshiiyey oo ahayd in dastuurkii la saxiixay ay dib ugu noqoto, dhibaatooyinka iyo hagardaamada ay ku hayso maamuladii kale inay dhashaana ay joojiso, wada shaqayntii aan shardiga uga dhignay wixii shardiga aan uga dhignay ay ka waantowdo, oo carqaladda ay Puntland laftigeeda ku hayso iyo khashkhashaadda iyo wixii lagu heshiiyey oo heshiisyadii hore oo dowladihii iyada ka horreeyey oo meel gaarka oo Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaaraha laftigiisa dowladda federaalka bishii Maarch halka aan ku heshiinay ay ka hirgeliso, oo ay ugu horeyso lacagtii shilin Soomaaliga ahaa oo dalka ou lahaa oo baaba'day oo la sameeyo oo dalka laga saaro dhaqaale xumida hadda soo wajahday, iyo amnigii iyo wixii magaca Soomaaliyeed lagu helo oo si cadaalada lagu qaybsado, talada dalka oo sida dastuurku ou qabo la wadaago. Intaasoo arrimaah dartood annaga waana la casumay, beesha caalamkaa na casuday, official letter baana loo keenay inaan shirkaa ka qayb galno. Halakana waxaanu ka qaadnay 5 year development plank, qorshaha 5ta sano oo Puntland, wixii priority of priorities wax afqalaad lagu yidhaahdo, waxa awaliyaadka ugu horeeya ugu baahideena ugu badan tahay, kuwa ugu horeeya oo kooban inaanu geyno meesha si ay uga qayb noqdaan mashruucaas loogu deeqayo Soomaaliya dib u dhiskiisa, inagoo baahi weyn u qabnaa meelaha qaarkood oo Soomaaliya kaga liidana sida kaabayaasha dhaqaalaha inaanu ka helo wixii aanu xaq u lahayn. Shirkaas waan ka qayb gallay, sidii aanu ku talagalnay khudbadeedii waa ka jeedsanay, madax badan oo caalam ka timina waa ku aragnay, waanu ka wada hadalnay wixii danta reer Puntland ah, waanu ka wada hadlay waxa arrimaha Soomaaliya aanu ka qabno siyaasad ahaan iyo dib u heshiisiin ahaan iyo dastuurku noqoshadiisii iyo wada shaqayn iyo sidii loo dhalin lahaa muxuu ahay dowladihii kale oo federaal ka mid noqon lahaa, inta oo ka wada hadalnay. Kama ay maqnayn shirkaa ka qaybgalka iyagu carqalad iyo weji xumayn ka timi dalkii madaxweynaha dowladda federaalka iyo xubnihii la socday oo ay isku dayeen inay carqaladayaan ka qaybgalka iyaga. Waad ka warhaysaanoo gacangelin ay ku sameeyeen maaqansay ugu suurto gashay in laga gooyey khudbadii aan jeedinayey, in laga gooyo transmissionkii dibadda ahaa in laga gooyo waad ogaateen. Laakiin dee nasiib wanaag annagaa waxaan ahayn dad maaragtay tiam isku kalsoon oo hawshiisa ku filan, annagaa suuro gelinay inaanu soo diro inu soo gaarsiino. Dabadeedna markii haddii wax dhaceen waataad ogaateen oo ina la soo daayey markii u dambeysay. Laakiin dhibaatadaasi carqaladahaas waxaa sameeyey dadkii ka socday dowladda federaalka ah oo madaxda ka ahaa madaxweynaha laftigiisu. Aad baan uga xubnahay in meela adduunka oo dhan na daawanayo oo ay og yihiin inay annaga hadda maanta na matli karin oo hadda xiriir wada shaqeyneed aanaan lahayn, inay weji xumo u muujiyaan caalamka in Soomaalidu ay isqaqabsanayso inay aad baan uga xunnahay. Waxaana rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay arrintaas arkaan, weliba khusuusan dadka koonfur jooga ama gobollada dhexe ama koonfur intaa loo yaqaan South Central, inay arkaan arrintaasu sida loo dhigayo oo ay u akhriyayaan inayan ahayn oo annagu aanaan ahayn dad annagu xumaan wade, annagu dadkii iyaga dhalay inaanu nahay oo ay noqdeen ilmo caasiya inay noqdeen, annagu aan gacanta inaan qabanno aanu diyaar u ahayn si loo hirgeliyo nidaamkii lagu heshiiyo Soomaalidu iyo dastuurkii muxuu ahay mid ahaa. Hase yeeshee wax kastaba ha ahaatee guul baan kala soo noqonnay wixii aan ku talagalnay iyo sidii noola ku casumay arrintu waa u dhammaatay. Wixii loogu talagalayna way suuro geli waayeen oo khashkhashaad iyo carqalad ahaa. Soomaaliya haddii aan Soomaalida waxay tidhaahdaa markii ciladii heshiisaa xoolo biyo cabbaa. Soomaaliya haddii aan dastuurkeeda iyo nidaamkeeda lagu socon oo dadka qaybaheeda kala gaarkaa iyo ciddii markaas madax laga dhigo oo dadka u dhexayn lahayd ayan wada shaqaynayn, oo carqaladu weliba ka imaanayso ciddii iyada u baahnayd in lala shaqeeyo Oo kalsooni ay dadkeeda ka hesho, haddee waxaan u malaynayaa inay cid walba ku baraagsanaan karayso inaan wax ka hirgeli karayn. Ilaahay nasri fiican hoos rogo. Waxaan jeclaan lahaa intaanan mawduuca ugu dambeeya aanan u gudbin in aan wax yar ka idhaahdo Soomaaliya maanta siday ku sugan tahay. Hadday xoogaa ka taabtay, waxaa jira wax la yidhaahdo tartan shidaal baa Soomaaliya hadda soo galay oo shirkado ajnabiya oo ka bilaabmay dhinacaas Muqdisho, shirkado la yidhahdo Somali, maxaa la yidhahdaa, Som Oil and Gas iyo shirkad la yidhahdo DNO, oo midna dhinacan galbeedka la yiri waxaa laga siinayaa dhul ay Puntland leedahay, dhinacaasna koonfureedna Soomaaliya oo dhan, weliba gaar ahaan dhinaca Galmudug ilaa Jubbaland la yiri. Arrintaas wax badan baanu ka hadalnay, qoraalna waa ka samaynay. Yay dhibaato inoo keeni dadka arrintaa ku shuqulanow, yay dhibaato keeni. Shuruuc baa ka taal dalka, dastuur baa yaalla. Ciddii meeshii iyadu ay degan tahay oo awood u leh oo awooddaas dastuurku siinayo, dowladaha gobolku siinaya awoodda inay shidaalka iyadu ay leedahay, ilaa dib loogu noqdo dastuurkii oo dowladihii federaalka dhammaystirmaan oo markaas awood qaybsi ou yimaado oo wixii dib loo dhigay dhan lasoo qafo oo dastuurkii dalka oo ku hirgalo, oo markaa waxay la tahay wixii Soomaaliya hesho meel laga helo, meel kale waxbay ku lahaanaysaa, waxba lakala la carar maye. Inta ka horeysa faragelinta la iska dhaafo. Shirkadahaasna waxaan leenahay ka jooga. Annagu waad ogtihiinoo halakan dastuurkaygana waana siinaya, kan federaalkan awooddu noo siinayaa inaanu 2011-kii iyo 12-kii aanu riig keenay, laba ceel ka qodnay, haddana aan damacsanna inaan sii wadno. Shirkadihii horeoo joogi jirayna hadday doonayaan dalka inay ku soo noqdaan, annagaa nagala soo xiriireen. Cid kaleo halkan keeni kadha oo odhan kadha muxuu ahay waxbaanu idinka siinaynaa ma jirto, ama cirka ha mareen ama yay marin. Waxaan kaloo u sheegaynaa hay-adaha qaarkood sida ICAO oo kale iyo hay-ado kale, hantida Soomaaliyeed oo dibadda taalla oo ay ka mid tahay airspace-ka waxa laga helo iyo maamulkiisa, ilaa la dhammaystiro maamulkii loogu talagalay Soomaaliya in dowladdii federaalka ay ku dhammaystiranto oo dowladdana dastuurka qaadato, ayna dhiiri geliso maamuladii dhismahoodii, lana laga wada hadlo sidii khayraadkaasu dalka ay looga intifaacsan lahaa. Wixii heshiis lala galaa waa sharci darro. ICAO-na waxaan ugu baaqaynaa inayan wareejin hantidaas Soomaalidu ay leedahay ilaa shuruucdii dib heshiisiinta Soomaaliya ay dhammaato, maxaa yeele waa wax mushtarag ah oo la wada leeyahay. Sidoo kale lacagaha kaydka ah oo bankiga dhexe lahaan jiray oo u yaala wadamada dibadda, gaar ahaan America, oo u ahayd damaanadda lacagta shilin Soomaaliga ah, lama siin karo, xaq uma leh in loo isticmaalo si xaq darra ah. Waxaan u aragnaa maamulka hadda Xamar jooga inuu yahay maamul wax urursanaya oo cararaya. Haddiusan saa ahayn, haddee wixii lagu heshiisu hirgelin lahaa oo maamulku ahaan lahaa, saasuu ahaan lahaa. Marka wixii noocaas oo kale ah ciddii loola tago waa uga digaynaa. Annagu Soomaaliya aan u taagannahay, waxaanu jecel lahay in Soomaaliya ay isu soo noqoto, inaanu annaga laftigey sidaan uga mid nahay, kuwo kalena oo iyana ay soo dhashaan, in dowladdii federaalka oo dhamaystiran ay timaado. Laakiin nasiib daro hoggaan xumaa nagu dhacday. Insha Allahu tacaala Ilaahay unbaa bixin doona nasr iyo meel waddo furan Ilahay baa samayn doona, laakiin cidina yay ku khatalmin arrintaa. Hadda ma aqan inay taqaan dalcayna waa dulloobaa, aakhirka saa dad u caaysa adiga lafta wax soo baxaysaa dulli. Marka waxa wixii wanaagsan hala faafiyo, wixii xunna ha laga haro. Waxaan aad iyo aad mahad gaara u celinayaa meediyada Puntland oo ka bislaatay in la isticmaalo iyo telecommunicationka laftigiisaba. Waanu ka warhaynaa messagekaasu wuxuu ka yimi channel dibadda ah, laakiin cidda soo dirtay iyadaa maba isqarinba, dowladda federaalka waa ku qoran, iyadaa soo dirtay, iyadaa loo haystaa. Laakiin haddii natiijo xumadii ka dhacday sow ceeb meesha kama imaan, ya sow meesha ceebi kama imaan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dadkeenna midnimadiisa Ilaahay adkeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynayaa inuu raxmadda hadda aynu inoo bilaabatay mid caama inoo ka dhigo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in nabad waarta Ilaahay ina siiyo, in qulubteenna meel loo wada jeediyo, Ilaahay u wada jeediyo, inaan iscafino.
Inaan isxafino. Khilaaf way iska jirjiraayo.